Waxaa soconaya weli munaasabadihii lagu maamuusayey aaska boqoradda ayaa soconaya. Naxashka boqoradda ayaa laga qaaday qasriga Balmoral ee halkaas oo ay ku geeriyootay, waxaana loo qaaday Edinburgh oo isla Scotland, waa caasimada Scotland. Waxaa lagu qaadi doonaa gawaari ayaa lagu qaaday, safar qaadanaya muddo 6 saacadood ayuu noqon doonaa. Waxaa la geyn doonaa Holyrood House, qasriga la yidhaahdo oo Edinburgh ku yaala. Dabadeedna waxaa la geyn doonaa markaa kiniisad ku taala St Giles, halkaasoo dadweynuhu ay u heli doonaan fursad. Dadweyne aada u fara badan ayaa wadooyinka safnaa oo maamuus siinayay oo u duceynayay, waxaana la filaya dadweynuhu inay ilaa iyo inta laga geynayo Edinburgh ay wadooyinka sidaasi isugu soo baxaan.
Haddii marka naxashka meydka boqoradda uu ku jira la geeyo Edinburgh, maxaa halkaa ka dhacaya? Goormahaase la aasi doonaa meydkeeda?
Edinburgh waxa uu naxashka boqoraddu uu aali doonaa ilaa iyo Talaadada. Dabadeedna Talaadada ayaa laga soo qaadi doonaa halkaas oo loo soo duulin doonaa magaalada London. Waxaana la filayaa in 7da fiidnimo inuu soo gaaro London, halkaas oo la geyn doona qasriga Buckingham Palace. Dabadeedna waxaa la dhigi doonaa maalinta Arbacada ah Westminster Hall ayaa la dhigi doonaa. Munaasabadda aaskeeda ee boqoraduna waxa uu dhici doonaa maalinta 19-ka Sebtembar ah oo ku aadan maalin Isniina, oo munaasabadaasi lagu qaban doono kiniisadda Westminster Abbey. Waxaana la filayaa halkaas in madax fara badan oo caalamka ah in ay kasoo qayb galaan. Kiniisadaasi Westminster Abbeyna waa kiniisad taariikh weyn ku leh dhinaca boqortooyada, gaar ahaana marka la caleemo saarayo oo taajka loo gelinayo boqortooyada. Sidoo kalena waa halkii boqoradu ay ku guursatay saygeeda Prince Philip oo isna geeriyooday sanadkii lasoo dhaafay. Marka halkaas ayaa munaasabadda ugu dambeysa ay dhacon doontaa maalintaas 19-ka Sebtembarna. Waxaa laga dhigay maalin fasaxa oo shaqooyinka iyo iskuullada waddankan dadka laga fasaxay oo bank holiday looga yaqaano waddankan UK.
Boqorka cusub waa tii shalay la caleemo saaray oo xilka si toos uula wareegay, hawshiisiiba hore ka bilaabay. Marka ma ognahay waxa ilaa haatan maanta iyo maalmaha soo socda uu qaban doono?
Boqor Charles isaga ayaa hogaaminaya munaasabadaha aaska ah. Durbaba xilkiisii ayaa u bilowday markii hooyadii ay geeriyootay oo boqor ayuu si toosa u noqday, waxaana taa loo dhaariyey maalintii Sabtidii. Waxaa la filayaa maantay oo Axada inuu la kulmo xogayaha guud ee ururka Barwaaqa Sooranka, dalalka laysku yidhaahdo, dalalkaas oo boqortooyadu ay madax u tahay, si uu ugu xaqiijiyo in hawshii hooyadii ay u haysay iyo wada shaqayntii halkaasi ay kasii socon doonto. Isla maanta waxa uu la kulmi doonaa safaaradaha dalalkaasi ururka Barwaaqa Sooranka oo 14 wadan gaaraya, oo sidoo kalena uu kala hadli doonaa in ururka Barwaaqa Sooranka iyo howlihiisu ay sii socon doonaan. Waxaa sidoo kale safaaradahaasi oo wakiilka ah dalalkoodana ay uga tacsiyadayn doonaan geerida ku timid boqortooyada, gaar ahaana boqorada labaad ee Elizabeth. Boqorku waxa uu ku bixin doonaa safar afarta qaybood ee UK ay ka kooban tahay, sida England, Scotland, North Ireland iyo Wales ayuu tegi doonaa, oo halkaasna isagoo ay la socoto xaaskiisa Camilla ay la socoto. Maalinta Isniinta oo ah maalinta beritaana, Boqor Charles waxa uu booqan doonaa Westminster Hall, halkaas oo labada aqal ee baarlamanka ay ku kulmi doonaan si ay uga tacsiyadeeyaan geerida boqoradda. Maqribnimadana waxa isku imaan doona oo si iskooda isugu imaan doona qaybo kamida xubnaha qoyska boqortooyada, oo iyaguna tacsidaasi qayb ay ka noqon doonto. Marka munaasabadahaas kala duwan ayaa qaybaha kala duwan ee UK ka dhici doona.